أمتي لا تسمعي وبهذا زاد توجعي، ناقوس أخطاري يدق يكاد يغلق مسمعي، وجراحك الحمراء تنزف أنهرا كي تركعي.
لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي؟
لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي؟
لم يبق من شرف الكرامة أي حرف لامعي. لم أمتي لا تسمعي.
Sheekhana, saa'ilkan isagana wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii culummo qaar ay dowladaha qaarkood gaalaysiiyaan amaba dowladdaas daahirkeeda uu ka muuqday riddo, qof caami ahi ma dhihi karaa dowladda riddada ah ama dowladda kaafirada ah, isaga oo markaa mas'alada ku dhisaya in ay culummadu gaalaysiiyeen dowladdaas iyada ah? Jazaaka Allahu khayr jaza.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Su-aasha jawaabteedu hal qodob bay u dhimanaysaa, oo waxaa weeye masalada gaalaysiintu ama takfiirintu ama diinka saaridu waa mas'alo fiqi ah aslan wa farcan, waa mas'alo fiqi ah jumlatan wa tafsiilan, baabkaa fiqiga loo yaqaanay gelaysaa, waana xugum sharci ah oo axkaamta shareecada ka mid ah. Ruuxa caama, dadka bini aadamkuna ee muslimiintuna waa un laba qaybood: ruux aqoon ku filan leh oo asagu markaa laga rabo inuu ijtihaado oo xukumkaa asaga ah caddayntiisu iyo rididiisu iyo goobtii la saari lahaa iyo axadkuu qaban lahaaba asagu uu ku ijtihaado, dadaal dheeraada uu ku sameeyo, iyo caamay asagu markaan aqoon ku filan lahaynoo culummada uu ku kalsoon yahay su'aal weydiisanaya markaana taqliidinaya. Haddii aqoon kugu filan uusan ruux aqoon ku filan ruux uusan lahayn, culummada uu ku kalsoon yahay go'aanka iyo xukumkay ka qaateen dowladda ayadaa iyo kooxda ayadaa iyo shaksiga ayadaa ayuu ku taqliidin. Waa mas'ala fiqiya. Masaa'il kale taqliid baa gala. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi su'aal. Idan taqliidka abwaabta kala gala ee caamada u yaalla ayaa tanna gala. Waxay isku doorshaan ama ku kala duwan yihiin masalatu takfiir iyo masaa'ilka kale midna ma jiro. Culummaduna ijtihaad iyo waxaa laga rabaa xugum shaksi ay gaadhaan oo Ilaahay kaga cabsadaan. Caamaduna waxaa laga rabaa culummada ay ku kalsoon yihiin ee kalsooni dheeraad ah, waracnimo, aqoon dheeraad ah ay ku qabaan bay taqliidin. Marka ay taqliidiyaanna go'aankuu caalimku qaatay ku raacahaya, sheekhay ku kalsoon yihiin aqoontiisa diineed iyo alla kacabsigiisaba. Hadduu dowladdaa ka qaba inay riddo tahay, caamaygun uu ku qanco, asaguna waa murtadiin buu odhanaya, taqliidkaasaa u bannaan. Haddii aqoon ku filan uu leeyahna ijtihaad baa u bannaan. Marka masaladu waa masala fiqiya, waxay masaa'il kale kaga duwan tahayna ma ay jirto. Halkaasay masaladu u dhacaysaa, qodobkaasayna u dhimataa. Waalcilmu cinda Allah.